Maamulkaas wakhtigiisa dhammaaday oo takrifal iyo muxuu ahaa dhibaato ummaddaas uu geystay ayaan loo dulqaadan karin. Waxyaalaha halkan ugu nimaadna inaan mowqifkeenna mataqaanaa halkan ku caddayno in waxyaalaha Koonfur Galbeed ka dhacaya inaanan raalliga aanan ka ahayn oo aan dhibaatada meesha jirto, abaarihii iyo maamul xumadii iyo wixii oo dhan markii laga soo tegey, maanta Lafta Gareen inuu heerkaas gaarsiiyo oo yidhaahdo Baydhabona lama imaan karo, marxaladdii oo aan rabno inaan ka gudubno oo ay ahayd oo asagiina diyaar u ahaa wakhtigaas oo ay ahayd qof iyo cod. Annaga halkan waxaan u joognaa inaan Koonfur Galbeed dhibaatada ku dhacday waxaan leenahay enough is enough. Wixii nagu dhacay intaa in ka badan ummaddaas uma dulqaadan karto. Barakac oo ka dhacay mataqaanaayo Baydhabo, qaxii ka dhacay mataqaanaayo Qansaxdheere iyo mataqaanaayo Buurxakaba, sidaasoo kale Shabeellaha Hoose waxyaalaha ka dhacaya lama fiirsan karo. Waxaanu nahay raggii wax ka badbaadin lahaa. Badbaadidkana waxay tahay sida keliya looga badbaadin karo maamulkaas wakhtigiisa dhammaaday oo takrifal iyo muxuu ahaa dhibaato ummaddaas uu geystay ayaan loo dulqaadan karin. Waxaanu annaga diyaar u nahay aan mataqaanaayo dhiiggeenna iyo dhacaankeennaba inaan ummaddaas aan badbaadinno dhibaatada maanta haysato. Sida kale ay ku laga bixi karo waxay tahay in xorriyaddii dadkii loo oggolaado ay doortaan muxuu ahaa hoggaanka ayaga ay rabaan. Hoggaankaas mataqaanaa uu ku yimaado hoggaan labada ogol yahay. Midda kale, arrimaha oo muxuu ahaa ciidanka xaggiisa oo takrifalkaas iyo dhibaatadaas loo geystay shacbiga ilaa ay mataqaanaa loo ay u qaxeen muxuu ahaa Buur Hakaba iyo Qansax Dheere iyo meelahii kale mataqaanaayo, iminka dhibaatadaas ayaa ka mid ah maamulkaas oo xaqdarrada ku joogo inay meesha mataqaanaayo ay ku khasbeen inay xuquuqdoodii ay mataqaanaayo uga soo saaraan ummaddaas shacbigaas meesha mataqaanaayo ku baxdilsan. Marka maanta annaga waxaan muujinaynaa muxuu ahaa wixii aan ka qabno inaan muujinno, aan mataqaanaayo diyaar u nahay inaan arrimahaas wax ka qabanno. Magaaladii Baydhabona iyo meel kastaba mataqaanaayo ummaddaas xaq u leedahay inay si xur ah ay u tagaan oo muxuu ahaa xuquuqdoodii iyo ay ka hadlaan ama ay mataqaanaayo dariiq u saasaaraan sidii looga baxsan lahaa rijimkaas ama maamulkaas oo faasiqa ah oo madax wakhtigiisana dhammaaday Lafta Gareen. Sidaa daraaddeedii soom baan ku jirnaa annagii. Waxaan halkan u diyaar u nahay inaan wax ka badbaadinno siyaasiyan iyo si mataqaanaa dib u heshiisinnimo ah. Lama oggolaan karo shacbigaas abaarta mataqaanaayo maanta ay ku jiraan iyo dhibaatada ay ku jiraan inay dhibaato kale oo mataqaanaa dhibaato kale loo geysto diyaar uma nihi. In siyaasiyiinta loo oggolaado inay mataqaanaayo shaqooyinkoodii ama meelihii ay mataqaanaayo constitutionkooda inay aadaan oo isbeddel ka dhaco meesha. Isbeddel waaba dhaci doonaa. Waan mataqaanaayo aan rabno qof iyo cod inay Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeedi waxaan shacbigeenni iyo ummaddeennii oo mataqaanaa halkaa iskugu timid iyo intii naga maqna dhegaysanaysa inaan hormood u naqanno oo horumarkiisa iyo dhibaatada maanta ay haysato shacbigaas reer Koonfur Galbeed inaan ka saarno. Iminka waxay sii haddii inta ay daahdana qaranka Soomaaliyeed ayay mataqaanaayo ay dhaawac u noqonaysaa. Marka inaan annaga hormood u naqanno in si silmi ah ama si mataqaanaayo muxuu ahaa dhibaato shacbigaas gaarin in maamulkaas mataqaanaayo meesha uu ka baxo, dad nin walba xaqiisa u helo ayaan u taagannahay. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.